Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaamayaa. Waxa weeye, waxaan ku guda jirnaa warkii ku saabsanaa mooshinkii lama filaanka ahaa ee qaar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ka keeneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan soo helay sababta xilligan kusoo aadisay mooshinka, xilligan in mooshin baarlamaanku keeno oo guddoomiyu amro in la qabto oo hadda la qabtay. Sababtaas gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxaan rabaa intaanan sababtaa u gudbin oo u gelin inaan idinla wadaago oo halka ka akhriyo qodobada lagu soo eedeeyey madaxweynaha ee baarlamaanku ay u cuskadeen xilka qaadistiisa, marka mooshinka xilka uga qaadayaan, hindisaha mooshinka xilka qaadista. Qodobadaasaan rabaa inaan idin akhriyo, hala sii sheergareeyo. Mooshinkii gebigiisaba waa akhriyaya si aa u fahantaan qodobada lagu soo eedeeyey, qodobada iyagu codsanayaan iyo nuxurka rasmiga ah ee mooshinka. Moshinku wuxuu ku bilaabmay, waa mooshinkii wey waxaan akhriyaya oo duduuban, duduub ku qaata. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Golaha Shacabka, hindise xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Disembar 9-keedii 2018-ka. Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Ujeedo: hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ah xildhibaanada ku saxiixan hindisahan, waxaan Golaha Shacabka usoo gudbinaynaa hindise xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad ee Jamhuuriyadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan soo jeedinaynaa kadib markii uu ku kacay khiyaano qaran, ku xadgudbay dastuurka qaranka iyo sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka sida hoos ku qoran ku qodobaysan. Qeybta koowaad: ku xadgudubka mabaadi'da iyo shuruucdaha isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si ula kac ah ugu xadgudbay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ka saaran yahay waajib dastuuriya ilaalintiisa, sida uu dhigayo qodobka 87aad iyo qodobka 96aad ee dastuurka. Qodobadaasoo madaxweynuhu ku xadgudbay waxaa ka mid a: kow, ku xadgudubka qodobka 36aad ee dastuurka federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si ogaal leh ugu xadgudbay qodobka 36aad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya ee xeerinaya mabaadi'da iyo shuruucdaha isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha. Qodobka 36aad farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad ee dastuurka federaalka ayaa xeerinaya isu celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha dhex mari kara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale ay isku dhici karto oo keliya oo ay ku dhici karto oo keliya si waafaqsan sharciga inuu jiro saddexda qodob. Kow, qodobka koowaad: heshiis isu celin oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalamiya oo ku waajabinaya dowladda Federaalka Soomaaliya celinta eedeysanaha ama dembiilaha. Labo, in ay ahaataa mid waafaqsan dhaqanka iyo qaanuunka caalamiga ah, waana in baarlamaanka federaalka ah soo saaraa sharci lagu maamulayo isu celinta dembiilayaasha. Labo, ku xadgudubka qodobka 10aad iyo qodobka 35aad ee dastuurka federaalka. Wuxuu madaxweynuhu si aan gabasho lahayn ugu xadgudbay qodobka 10aad ee dastuurka farqadiisa koowaad, tiisa labaad iyo tiisa saddexaad oo dhammaantood tilmaamaya ilaalinta karaamada aadanaha iyo inaan marna awoodda dowladda loo isticmaalin meelna looga dhicin karaamada aadanaha. Sidaasi la mid ah, madaxweynuhu waxa uu ku tuntay qodobka 35aad ee dastuurka ee si cad u qeexaya ilaalinta xuquuqda eedeysanayaasha, qaas ahaan inaan qofna lagu qasbin dembi qirasho, in muddo 48 saac gudahooda lagu horgeeyo maxkamad awood u leh, in xaaladiisa la gaarsiiyo qoyskiisa ama ehladiisa, in eedeysanayaasha aan lagu hayn karin goob aan sharcigu bannayn iyo inay xaqu leeyihiin inay qabsadaan qareyn difaaca. Qaybta labaad: ku xadgudubka xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Waa qaybtii labaad oo madaxweynaha lagu eedeynayay. Saddex, ku xadgudubka qodobka 278aad iyo qodobka 279aad iyo qodobka 280aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku xadgudbay dhammaan qodobada 278, 279 iyo 280 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, sharci lambar 1 ee 1dii Juun 1963-dii, oo dhammaantood tibaaxaya habka raadraaca iyo shuruucdaha lagu celin karo qofka eedeysanaha u ah dowlad shisheeye ama dembi ka galay. Haddaba, iyadoo uusan jirin heshiis Soomaaliya dhinac ka tahay iyo heshiis caalami ah oo ku waajibinaya ama sharci uu ansixiyey golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku u dhiibay Mudane Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbidhagax dowladda Etoobiya si aan waafaqsanayn qodobka 36aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, taasoo xadgudub culus ku ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Qaybta saddexaad, qodobka qaybta saddexaad, ku xadgudubka awoodaha iyo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, ku xadgudub qodobka 87aad farqadiisa labaad iyo qodobka 90aad farqadiisa ca, ja iyo qa iyo qodobka 109aad e iyo qodobka 111aad ee dastuurka federaalka. Sida ku cad qodobka 87aad farqadiisa labaad, waa waajib dastuuri ah oo saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka in xilkiisa uu u guto si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa qa, madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa heshiisyada caalamiga ah kadib markii golaha wasiiradu soo jeediyo, golaha shacabkuna ansixiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ku xadgudbay qodobkan isagoo heshiis iyo is-afgarad qarsoodi ah la galay dowlado shisheeye oo sheegaya inay la saxiixdeen Soomaaliya heshiisyo lagula wareejinayo dekedaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu midaynayo wadamada Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea si mustaqbalka ay u yeeshaan madaxweyne qura, sida ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheegay. Sidoo kale, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baahisay qoraal iyo sawiro madaxweynaha oo heshiis u saxiixaya ay isweydaarsanayaan madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiisyadaas ayaa madaxweyne Farmaajo saxiixay saddex jeer oo kala duwan. Heshiiska koowaad: kow, heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho 16-kii Juun 2018-ka ee dowladda Etoobiya lagu wareejiyey afar dekedood oo ku yaalla xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Labo, heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku kala saxiixdeen magaalada Asmara 5-tii ilaa 6-dii Sebtembar 2018-kii ee lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay in lagu heshiiyey afar qodob oo ay muhiimadoodu ahayd iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka iyo amniga oo saddexda dowladood samaysanayaan. Saddex, heshiiskii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku kala saxiixdeen magaalada Gondar ee gobolka Baxri Dahar Nofembar 10-keedii 2018-ka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka sheegay xaflad uu xaadir ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Eritrea in saddexda dal aanay lahaan doonin saddex madaxweyne ee ay yeelan doonaan hal madaxweyne. Madaxweyne Farmaajo oo meeshaas ka hadlay waxaa ka muuqatay farxad iyo raynrayn uu u qabo hadalkaas, mana muujin wax tilmaamaya in arrimahaas ay u yaalaan shacabka Soomaaliya, tallaabadana lagama maarmaan ay tahay. Sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa ca, madaxweynuhu wuxuu magacaabaa taliyayaasha ciidamada heer federaal iyo xilka qaadistooda markii ay soo jeediyaan golaha wasiiradu. Madaxweynuhu wuxuu jebiyey qodobadan kadib markii taliyayaashii u dambeeyey ee la magacaabay aan la soo marin faritaanka dastuurka ee qodobkan ku cad oo ah in golaha wasiiradu ay soo jeediyaan, kadibna madaxweynuhu wareegto kusoo saaro magacaabidooda. Sida ku cad qodobka 90aad farqadiisa ja, madaxweynuhu wuxuu magacaabaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal soo jeedinta guddiga adeega garsoorka kadib. Madaxweynuhu waxa uu baalmaray qodobkan isagoo si aan dastuurka dalka waafaqsanayn u magacaabay garsoorayaal maxkamadeed oo ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir.
maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, iyadoo aysan jirin guddiga adeega garsoorka, isla markaana aan loo marin xataa habraaca xeerka nidaamka garsoorka 1962-dii. Nasiib darro, garsoorayaasha sharciyada lagu magacaabo waxay xukumaan dilal iyo ciqaab kale maalin kasta. Micnaha, garsoorayaashii lagu magacaabay nidaamka aan sharciga ahayn maalin kasta xukumee fuliyaan, xukumee amraan in maaragta la fuliyo, taasoo xadgudub ku ah dhammaan tilmaamaha ku xusan qodobada dastuurka ee 109A iyo 111A, oo dhammaantood si cad u qeexaya madax bannaanida iyo waajibaadka shaqo ee golaha adeega garsoorka. Waxaan idiin akhriyaya waa mooshinka weeye. Soomaali mooshin badan ah. Wax yaraa odayga. Haahay, mooshinkii madaxweynaha laga keenay waa intaas. Intaasaa lagu soo eedeeyey madaxweynaha. Kow waa dhiibidii ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax, oo sida la sheegay uusan xaq u lahayn inuu dhiibo, bacdamaa Soomaaliya iyo Itoobiya uusan ka dhexayn heshiis ku waajabinayay Soomaaliya inay maxaabiis u dhiibto dalka Itoobiya. Sidoo kalena uusan jirin xeerar caalamiya oo dhigaya oo ku waajibinaya dowladda federaalka Soomaaliya inay maxaabiis u dhiibto Itoobiya. Qodobkaa madaxweynaha waa lagu soo eedeeyey. Waxaa kaloo madaxweynaha lagu soo eedeeyey inuu afar dekedood si aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerar kale dalka uu ugu wareejiyey Itoobiya. Qodobka saddexaad oo lagu eedeeyey waxa weeye inuu Itoobiya iyo Eritrea la galay heshiisyo ay ka mid yihiin in labada dal, saddexda dal la mideeyo oo hal madaxweyne, maxaan ku dhahdaayey, loo sameeyo iyo ra-iisul wasaareyaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee madaxweynaha lagu eedeeyey waxa weeye inuu hay'addii garsoorka faragelin ku sameeyey oo uu magacaabay garsoorayaal maxkamadeed iyo kuwo maxkamada rafcaan, iyadoo isagoo aan ka tala qaadan, maxaan ku dhahaa, guddiga adeega garsoorka oo ahayd inuu usoo jeediyo, markaa kadibna uu magacaabo. Siday baarlamaanka kusoo eedeeyeen, maba jiro guddi adeeg garsoor oo hadda usoo jeedin kara arrimahaas. Garsoorayaashana magacaabayna, siday mooshinka ku xuseen, maalin walba waxay amraan in dad la dilo ama ciqaab adag bay dad duldhigaan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada madaxweynaha lagu soo eedeeyey inuu ka tallaabsaday habraacay ahayd inuu u magacaabo taliyayaasha ciidamada. Waxaa lagu sheegay mooshinka in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu magacaabo taliyayaasha ciidamada, balse uu magacaabi karo marka golaha wasiiradu ay soo jeediyaan oo u soo gudbiyaan. Laakiin waxay sheegeen taliyayaashii dhowaan la magacaabay, kuwii ugu dambeeyey, inaan madaxweynuhu, maxaan ku dhahday, habraaca marin ee isagu digreeta iska soo saaray isagoo aan helin ama haysan soo jeedinta golaha wasiirada. Marka waxaan idiin sheegayaa maxaa kalifay mooshinkan caawa, iyadoo fiiday Muqdisho ka tahay, xilli xafiisi aysan shaqaynayn, mooshin aan lagu baraarugsanayn in si deg deg ah lagu keeno. Midda kale, eedaha mooshinka loo cuskaday, weliba qodobka ugu horreeya oo ugu culus oo ah dhiibistii Qalbi Dhagax, waxay ahayd hadda 2 sano, sanad iyo barka hor bay ahayd. Marka maxaa hadda kusoo beegay arrintaas? Sababtaasaan rabaa inaan maarata idinla wadaago saan hadda xogta kusoo helay. Arrintaa laba wax baa kusoo beegay baa la yidhi. Saa la socotaan, guddoomiyaha baarlamaanka oo dhinaca iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waa kala irdhoobeen. Waxyaabaha isku khilaafeen waxaa ka mid ah arrinta Koonfur Galbeed, doorashada Koonfur Galbeed. Guddoomiyuhu waa safar buu ku tegay Koonfur Galbeed. Kabacdi markuu soo laabtay, beeshiisuu la soo shiray, dadka halkaasuu la soo shiray. Waxay cabashooyin badan bay dowladda federaalka ka muujiyeen, khaasatan arrinta ku saabsan Robow. Guddoomiyuhu markuu kusoo noqday Villa Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la kulmay, wuxuu ka codsaday, bacdamaa uu isagu kasoo jeedo deegaankaas, in looga dameeyo, maxaan ku dhahday, arrimaha doorashada. Arrintaa oo madaxda maaragtay ay ku gacan sayreen oo ay dhaheen: "Hay-ad sharci dejin baa tahay, ku ekow baarlamaankaaga, macnaha nin qabiil qaatay ha noqon. Arrimaha annagaa xukuumada, annagaa guddiga fulinta ah, hay'adihii fulinta ah, annaga arrimahaasi noo taalla, adigu baarlamaankaaga ku ekow." Isaguna wuxuu yidhi: "Anigu bacdamaa maaragtay meesha hayb ahaanaan kasoo jeedo oo dadkii deegaanka la soo kulmay, tabashadooda maaragtay ay ila soo wadaageen, waxaan rabaa dowladdu inay aniga iiga dambayso." Halkaa waa laysku qaniinay. Tan labaad waxa weeye, madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka isagoo safar ku maqan, waa tii guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu kala diray guddigii maaliyadda ee, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka. Arrintaas guddoomiyaha uma cuntamin. Wuxuu u arkay in shaqadiisii la gacan bidixeeyey, Oo lagu soo ciyaarsiinayo rag ku-xigeenna u ah, oo beri ka maalin raggaasi ay isagoo jooga waxay doonaan ay samayn karaan, ay maaragtay xukunka ka riixaxan karaan, ay dhinacoodi karaan, ay talada ku qabsan karaan, ay shirgudoonka baarlamaanka ku qabsan karaan. Marka markuu soo laabtay, wuxuu ka codsaday madaxda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay u madax banaaneeyaan shaqada golaha, maxaa, shaqada baarlamaanka, oo maaragtay laga daayo nimankan lagu soo ciyaarsiinayo. Halkaana waa laysku maandhaafay. Marka markii la kala booday oo la is afgaran waayey oo labadaa qodob lagu kala irdhoobay, guddoomiyihii shaki baa galay. Meel kastana shaydaan baa jooga, rag baa ka faa'idaystay baa la yidhi. Guddoomiyihii waxaa loo sheegay inuu jiro mooshin ay hadda 70 xildhibaan saxiixeen oo isaga la rabo in xilka looga qaado, oo mooshinkaas loo dhiibi doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ninka la yidhahdo Muudey. Marka galabta arrintaa la maaragtay loo sheegay. Marka waxaa la yidhi hindisaha kan madaxweynaha xilka looga qaadayo, mooshinka kan hadda uu qabtay hadda kahor baa la qoray. Marka meel buuba iska yaalayba, waa Qalbi Dhagax iyo wax seven hore ah weeye. Marka kiibuu boorka ka jafay oo yidhi: "War ii keena, maxaa qaninya qaninya kaa fujisee, intaankaasi isoo gaarin kanaan qabto." Kiibuu xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo mooshinkaasi ku daxlay oo meelay kala baxaan la'aa iyo meelay la maraan buu wacay oo yidhi: "War keena bahalkii, maxaan ku rahdaa, hayseen." Kiibay boorka kasoo jafeen oo keeneen. Mooshina kani taariikhda un baa laga bedelay. Waa mooshin ilaa 8 bilood oo laa, laakiin lala'aa meel la mariyo. Arrintaa isla fahano. Mooshina kani waa mooshin ku mudaysan xilliyadii Qalbi Dhagaxiyo, waa mooshin micnaha waa hore ahaa, laakiin waxaa la la'aa meel lala maro, guddoomiye qabta. Bacdamaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay dad wada shaqaynaya ahaayeen, waxaa la la'aa meel lala mariyo mooshinka, ila mooshinka wuxuu u baahan cid qabataa. Marka baarlamaankii, xildhibaanadii mucaaradka ah, markay mooshinkan ku daaleen, meel bay iska dhigtay, khaanadda iska gashadeen. Mursal maanta galabta markii loo sheegay in uu jiro oo la wado oo 70 xildhibaan saxiixeen mooshin Khayre deg deg usoo abaabulay oo la doonayo in isaga maarata xilka looga qaado, bacdamaa isaga iyo xukuumaddii ay maarata ismaan dhaafeen oo wada shaqayntii iyo kalsoonidii iyo saaxiibtinimadii meesha taalay ay ka baxday oo la kala xarig furtay. Markaasuu Mursal wuxuu yidhi: "Qaniye qaniya kaa fujisa." Xildhibaanadii mucaaradku wacay, wuxuu yidhi: "War mooshinkii aa maaragtay sevenka hore diyaariseen oo khaanadda idinku jiray, mooshinkaa boorka kasoo jafa." Kiibaa caawa 7dii fiidnimaa loo keenay, waxaa loo keenay 6dii fiidnimaa loo keenay. Waa dareemi kartaan, eega, 6dii fiidnimo mooshin la qabtaa male. Midda kale, wixii waa wax deg deg ah. Waa hadda waxaan akhriyayaa waa waxa weeye waa qodobo maaragtay badan weeye, waa eedeymo culus marka dastuurka loo eego. Inay wax ka jiraan iyo inaanay wax ka jirin, taas inaga inoo taallaa. Waa ummadda Soomaaliyed inay ka fikirto wax ka ka jiraan eedaa kan oo baarto, taa iyada u taallaa. Laakiin qoraalkooda, diyaarintooda, 97 xildhibaan isla helidooda, waxaas waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay. Marka isweydiiya, maxaa keenay, maxaan ku dhahdaa, waxa kan deg dega ah maxaa kusoo beegay xilliga kan? Mursal waa arkayseen waayada tan idaacaduhu ka hadlayey, doorashooyinka Koonfur Galbeed buu ka hadlayey. Mukhtaar Robow lagama reebi karo tartanka buu lahaa. Dowladdana waxaan la soconay inaysan maaragtay, waa warka micnaha daxanta suuqa taalo weeye, inaysan la dhacsanayn ama ku qanacsanayn in Mukhtaar Robow oo taariikhdiisa aan garanayno, oo ururku kasoo tirsanaa aan garanayno, in maxaan ku dhahay maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo oo uu sidaa uga mid noqdo guddiga ammaanka qaranka. Waxay u arkaysay inay tahay wax maaragtay adduunyada aan ka iibsami karayn, in Soomaaliya, maxaa ku dhahdaye, barmadow ay ku noqonayso, in shaabad argagixiso Soomaaliya oo dhan ay arrintaas ku dhufanayso. Laakiin guddoomiye Maxamed Mursal markuu u tegay reerkiisii, wuxuu arkay reerkiisu inay ninkan la dhacsan yihiin oo aysan doonayn ama ay ka dowladda, maxaan ku dhahday, ay ku tuhmayaan inay rabto inay dhakada ka saarto guddoomiye gobol oo kaleeto, qof iyada soo magacaabatay, sida ninkan Lafta Gare la leeyahay oo wasiirka ahaa oo la tuhunsan yahay in dowladda federaalku ay maalgelinayso oo dabada ka riixayso. Saas darteed beesha Raxan Weyn ee ku nool maamul goboleedka Koonfur Galbeed u badan ay danaynayso inay iyada loo madax banaaneeyo doorashadeeda oo ciddii ay rabto ay iyagu soo doorsadaan. Marka dowladduna waxay shaki ka qabtaa Mukhtaar Robow arrintaa keliya ugama boodsana, laakiin Mukhtaar Robow inuu gacansaar la leeyahay Sheekh Shariif, Shariif Xasankii hadda meesha laga qaaday, in maamul goboleedyadu taageerayaan, in maxaan ku dhahay dowlado dibadeed xoogaa ka helay, waxyaaba noocaasa jiray. Marka dee waa waxa weeye, waa meesha waa laysgalay. Waa hadda waxay sugaynaa mooshinkii 70-ka xildhibaan saxiixeen, 20-ka kale dowladda federaalku ma u helaysaa xukuumaddu oo guddoomiye ku-xigeenku ma qabanaya?
Laba mooshin oo markaa laisla dhinac barbar eegay noqonaysaa, laba mooshin oo midna guddoomiye laga keenay, midna madaxweyne laga keenay. Markay meesha wada tagaan, waxaa imanaysa dee war adna hay ridin, adna ku ridi maye, war banaan isu nimaadno, war kursigaaga maaragtay eego, war kayga aan eegto, war danta dadka aan eegno, qof walba ha soo tanaasulo, meel dhexa ha laisugu yimaado. Haddii ay noqoto marka in mooshinkan guddiga joogtada ah uu yidhaahdo ha laga doodo oo markaa cod ha la geliyo, markaas waxa weeye waa waxa weeye dee wuxuu u baahan yahay lambar badan buu u baahan yahay, saddex meelood oo laba u baahan yahay inay madaxweynaha maaragtay ay u codeeyaan in la rido. Taasina de madaxweynuhu nin awood la weeye, meeshii uu fadhiyaa, dhaqaalihii waddanku gacanta ku hayaa, maxaa saaxiibo badan buu leeyahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo xildhibaana ah baa waxa weeye waxay eegayaan, laftigoodu ka fikerayaan waddanka qalalaase intaa la eg ma geli karaa xilliga kan, istaahil ma tahay, sababu u galaa ma jirtaa? Madaxweyne marka xilka laga qaado, weligeed madaxweyne xilka haya Soomaaliyeed oo isagoo xafiiska jooga xil laga qaaday ma jiro. Marka qalalaaso weyn weeye. Soomaalidu waxa weeye waxaa jira, maxaan ku dhahdayey, qabyaalad, kala shaki badan, maxaan ku dhahdayey, waxyaabo badan oo xasaasiyada oo ay tahay in la ilaaliyaa jira. Marka xildhibaano badan baa waxay u fekerayaan, war maya, iyagoo aan xitaa lacag qaadan laakiin danta dalka eegaya, war maanta lama joogo xilligii, maxaan ku dhahdayey, waddanka qalalaase intaa la egayo, dhibaato intaa la eg loo horseedi lahaa lama joogo. Rag badan baa saa u fekeri doona saan filayo. Marka waa adkaan doontaa in lambar ku filan madaxweynaha in xilka laga qaado oo hindisaadkan la soo jeediyey uu meel maro la helo. Sidoo kale madaxweyne Denis Caboolaya maaha, waa nin awooddi gacanta ugu jirta, waa nin waddanka ka talinaya. Hadda wuxuu u howlgelayaa intaan mooshinkaba la geyn baarlamaanka oo heer doodid dood iyo codba aan la gelin, wuxuu u howlgelayaa ragga kan meesha saxeexay, waa dad danley u badan yihiin, inuu la xiriiro: yaa xil u baahan, ii kaalay, safiir miyaa rabtaa, ma wasiir baa rabtaa, reerkiina maxaa ka dhiman? Howlahaas hadda waxa weeye inuu isaga laftigiisu galo buu maaragtay bahalkeynaya. Ciddii lacag rabta, madaxweynuhu ma jeeb marnade, mar haddii lasoo weeraray waxay la tahay xogaagii bankiga yaalla wuu isku furanayaa. Ra-iisul Wasaare Khayre waa ninka habeenbarada maaragtay gudaya, waa ninkii maaragtay hawsha badnaa oo Soomaalida o dhan ka qayliso, libaax ahaa weeye. Isaguna isdhigan mayo. Mar haddii madaxweynihii dhaco, macnaheedu waxa weye xukuumaddii waa dhacday, isaguna waa dhacay. Marka dee ma aqbali karo. Midda kale, madaxweyneha arrinta kuma sii dayn karo. Hadduu madaxweyneha arrinta kusii daayo, dee madaxweyne isagu isku furanaya. Marka waa inuu maaragtay madaxweynehi la dagaalamo weeye madaxweynaha. Marka xaaladdu waa adag tahay, xaaladda Ilaahay inoo sakhiro. Kolley wixii kaloo xoga waa inoo raadinayaa, hana lasii sheergareeyo. Mar kasta taleefanada waa dirayaa, daqiiqad daqiiqad baanu imanayaa. Ummadda Soomaaliyeed ma istaahisho maanta mooshin, ma istaahisho in cadow loo kado, ma istaahisho maanta nalkaa yaroo u baxay, qoraxdaa yaroo usoo baxday oo la leeyahay dowladnimadii waa fiican tahay, dunidii ammaanayso, heer dayma la siiyey gaartay, in xilligaa la rabsho, maaragtay qalalaasyo la geliyo, iyadoo aan dan guud la eegayna, mid gaara lagu xisaabtamayo. Waxay ila tahay aniga shakhsiyan, caqligayga yarka ah, aragtidayda gaaban, Shiina ahaan, inaysan Soomaali saa istaahilin, inaysan maanta marxaladda Soomaali ku jirto aysan saasi qaban. Farmaajo waa la bedeli karaa, 2 sano hadda maarata xukunka joogaa, labadaas sano de wuxuu bi'iyey oo ummadda Soomaaliyeed ka bi'iyey oo maanta la taaban karo la leeyahay ibtilaa ku Kenya nagu dhaaf oo weyn oo khaladaad ha lahaado, laakiin wax weyn oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed aan hore uga dhici jirin anigu ma ii muuqato. Ininkaa ila wadaagi doona. Sidoo kale waxa u haray waa 2 sano doorashadii. Waxa weeye sanduuqii baa ina sugaya. Haddaynu aragno 2 sano, hadda 2 sano culays badanaynu kuma hayn, 2 sano wax badan maaha, 2 sano berri weeye. Labadaas sano aynu cid kale sii diyaarsano. Marka sanduuqa la tago, haddii aynu aragno in ninka laga fiican yahay, waa ridaynaa. Isagaaba laga yaabaa inuusan issoo sharaxin oo dhaho: war Soomaaliyey, mar haddaa mooshinno iyo silsilad keenteen 4-tii sano, mar haddaa maaragtay aan culays inuu ku ahaa, war walaayaal waa ina dhaafaya. Sharafta inuu ka raaca xataa dhici karta, inuusan sharaxin baa dhici karta. Marka ummadda Soomaaliyeed mooshinno iyo maaragtay halaagyada hadda in la geliyo, aniga aragtidayda waxay la tahay istaahil inaysan ahayn. Marka madaxda Soomaalida waxaa waajib ku saaran yahay, iyagoo Ilaahay ka baqaya, iyagoo danta guud eegaya, inay wada hadlaan, inay wixii dan, maxaan ku dhahday, shakiga ah iyo maaragtay waswaaska ah inay meesha ka saaraan, inay danta dalka u tanaasulaan. Ta shaksiga ana de taasaa ka weyn danta guud. Marka danta guud hagaagto baa tan shaksiga ana la gaari karaa, laakiin inta qof walbaa tan gaarka a doonayo, tii guud baa dayacmaysa. Waa ninkii Shiine Culay ah, musharaxii shilinku reebay oo idin leh sheerta, sheerta, sheerka. War baan doonayaa, sheerta aa siisaan bay ku xiran tahay. Warkaygu sheertu ku xiran yahay, nacalaa shaydaan ku yaala. Markii sheertiinu badato, warkaygu waa badanaya, xaqiiqadiisa badanaysa, oday dhexaan isu arkaya. Laakiin marka maaragtay waa sheerta yaan laiga xistin, lacag idinkuma joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.